Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyay ee dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya maanta waxaa u bilowday weji cusub, waxaana lasoo dhisay qeybo ka mid ah hogaanka iyo weliba madaxda sare ee baarlamaanka ama labada gole ee baarlamaanka dalkaasi. Sidoo kale waxaa mar kale 5ta sano ee soo socota xilka ra-iisul wasaaraha loo dhaariyey Abiy Axmed, oo 3 sano iyo bar ra-iisul wasaare ka ahaa dalkaasi, kuna yimid isbeddel ka dhacay dalkaasi kadib dibadbaxyo ay samaysay qowmiyadda Oromada, oo ah qowmiyadda ugu faraha badan ama ugu badan ee dalka Etoobiya. Waxaan eegi doonaa balqaabka golaha federeeshinka iyo weliba golaha wakiilada ee dalkaasi hogaankoodii loo doortay iyo weliba qowmiyadaha ay kasoo kala jeedaan mas-uuliyiinta la doortay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxda kusii qulqulaysa dalka Etoobiya, gaar ahaan xarunta dalkaasi ee Addis Ababa, ee ka qeybgelaya caleemasaarka ra-iisul wasaaraha cusub iyo weliba dowladda uu soo dhisay. Waxaan eegi doonaa dhaarinta mar kale xilka ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed loo dhaariyey, TPLF maxay ka tiri? Sidoo kale waxaan eegi doonaa xoogga TPLF oo la sheegay in ciidamo aada u fara badan ay kusoo daabulayaan dhinaca, gaar ahaan goobaha ay dagaalada ka socdeen iyo maamulka Axmaarada, gaar ahaan deegaanka Axmaarada oo dagaalo ay ka bilowdeen. Bal marka hore waxaynu ku horeynaa qaabka ay saaka u dhacday doorashooyinkii golaha wakiilada iyo federeeshinka iyo sida ay qowmiyadaha ay u kala heleen iyo xogiha kaleete oo inoo raaci doona oo aan qodob qodob u dul istaagi doono hadduu Eebaha awoodda la ogolaado dhowr iyo tobanka daqiiqo ee fooda inagu soo haya. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Guleed. Guleed ayaan wax ka weydiin doonaa arrimahaasi. Guleed, marka hore soo dhawow. Kadib bal waxaad noo sharaxdaa isbedeladii saaka Etoobiya ka dhacay iyo qaabka maaragtay doorashooyinkii aqalka golaha wakiilada iyo federeeshinka ay u dhaceen.
Ilka Casoo, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenna iyo shacabka Soomaaliyeed ee sida dhow inoogu xidhanna waan salaamayaa iyagana. Salaanta Islaamka ee ugu qiimaha badan ayaana ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaasi kadib, maanta Etoobiya waxaa la filayay in lasoo dhiso xukuumad cusub oo garwadeen ka noqoto dalkaasi siyaasadda dalkaasi ee 5ta sane ee soo aadan. Maanta waxaa qabsoomayay kulankii baarlamaanka ee lixaad ee ugu horeeyey, wuxuuna kulankani ahaa midkii lagu aasaasayay golaha wakiilada ee shacabka lixaad, shacabka aan idhaahdee, lasoo doortay dhowaan, kaasi oo maamuli doona dalkaasi Etoobiya 5ta sane ee soo aadan. Waxaa la doortay oo la dhaariyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo mar labaa soo laabtay, Dr Abiy Axmed ama Cornel Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa la doortay mas-uuliyiin fara badan oo kale oo dee la daadihin doonta siyaasadda 5ta sane ee soo aadan. Waxaa kasoo dhex muuqday qowmiyado fara badan oo dalkaas Etoobiya uu ka kooban yahay. Marka laga reebo Soomaalida oo second citizen ahna, waxaad moodaa in si cadaalada loogu qeybiyey oo qolo waliba, ama ha yaraata ama ha badnaatee, ay saamigeedii ka heshay. Ilaa iyo haatan Soomaalida ka maqan.
Waa tahay. Ra-iisul wasaaraha dabcan dhaarintiisu waxay ahayd markii la doortay xubnihii hogaamin lahaa labada gole ee baarlamaanka Etoobiya. Bal marka hore waxaad noogu horeysaa golaha wakiilada, yaa loo doortay afhayeenka ama guddoomiyaha, yaase loo doortay waxaa weeye ku-xigeenkiisa, qoomiyada hebeyna kasoo kala jeedaa?
Aad baa mahadsan tahay. Ugu horeyn ra-iisul wasaarahan ku horeynaynaa waa Oromo. Waxaa la doortay oo kale afhayeenka baarlamaanka, waxaana uu kasoo Ha, waxa uuna kasoo jeedaa Dhabuub.
Golaha wakiilada.
Sidoo kale waxaa la doortay afhayeenka golaha federationka, isaguna waxa uu kasoo jeedaa deegaankaasi Amxaarada. Waxaa xusid mudan in jagadan uu ku fadhiyey Aadan Faarax oo kasoo jeeday qowmiyadda Soomaalida, islamarkaasina laga saaray, ilaa iyo haatanna wax xiloo muuqda aan loo dhiibin. Sidoo kale waxaa ku-xigeen loo doortay golaha federationka gabadh kasoo jeeda deegaankaasi Canfarta oo lagu magacaabo Zara Hamudi. Gabadhan marka waa afhayeen ku-xigeenka golaha federationka. Waxaa xusid mudan, Barrow, golaha federationka inuu muhiim u yahay jaangoynta iyo sidoo kale ubudhigidda khayraadka iyo miisaaniyadda Sidoo kale wuxuu muhiim u yahay golahan federeeshinku xalinta muranka xuduudaha iyo dhulka. Waxaana moodaa gabadhan hadda meeshan ku fadhida ee Canfarta kasoo jeeda iyo qowmiyadda kasoo jeedaba inay Soomaalida isku hayaan dhul, islamarkaasina 5ta sane ee soo socota ay fursad u haysato in ay dhulkaasoo marka horeba ay tii lagu wareejiyey ay maamulayeen ay siday doonaan ka yeelaan. Marka si guud qowmiyadaha kasoo muuqday waa Oromada, Dhabuubta, Oromada oo mar labaad kusoo laabatay oo ku-xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka qaadatay, iyo sidoo kale Amxaarada iyo Canfarta.
Axmaarada marka madaxweynihii hore ee Axmaarada ee deegaanka Axmaarada maalin laga bedelay ayaa hadda Aadan Faarax bedelay oo waxa weeye golaha federeeshinka waa tahay. Marka saasay u kala qaateen golaha federeeshinka, ra'iisul wasaarihina waa la doortay, waa tahay. Bal Aadan Faarax isaga inkastoo marka hore uusan doorasho ku imanin oo markii Khayriya Ibraahim oo kasoo jeeday qowmiyadan Tigreyga ay xilkaasi iska casishay kadib markii uu sii cuslaaday ama uu sii xoogeystay khilaafkii dowladda dhexe iyo TPLF, waa isagoo halkaa fursad ka helay oo baarlamaanka hogaanka labada aqal Soomaalida marka hore maysan door ku lahayn, tirada ay ku lahaayeenna dee waxay ahayd mid iska kooban.
Dhowr iyo labaatan.
Aadan Faarax maadaama hadda uu yahay xildhibaan la doortay oo heer federaal ku matalaya deegaanka Soomaalida, gaar ahaan waxaa weeye gobolka City, macquul ma tahay in uu kasoo dhex muuqdo golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo dhisay ama uu ku dhawaaqay?
Aad baa umahadsan tahay. Marka si loo eego waa suuragal, laakiin dhanka kale markaynu hadda waxa inoo muuqdaynu hortaaganaynu ka tusaale qaadano, Soomaalidu isbedelkii kadib waxaad moodeysay in la siiyey xoogay yar naruuro oo ay waxhelayeen markii ay ugu yaraan laba wasiir ku heleen golaha wasiirada ee dalkaas Ethiopia, hogaankana u qabteen golaha federationka ee dalkaas Ethiopia. Niyad wanaaggaa soo muuqanayay hadda waxaad moodaa inuu sii yara gabaabsiyayo. Waxaa iscasishay gabadh ka tirsanayd golaha wasiirada oo ahayd wasiiradda haweenka iyo caruurta, Filsan. Siyaabo kala duwan baa lagu sheegaa inay isu casishay oo casilaadeeda ay ka dambeysay. Muhiim ma ah, laakiin jagada Soomaalida ay weyday baa innaga ina muhiima.
Aad iyo aad.
Gabadhaas meeshay ka baxday oo xilka hadda ma hayno, Soomaali meesha kuma haysato. Sidoo kale Axmed Shidaa, wasiirka ganacsiga, Maaliyadda aan idhaahdo, isaguna weli wuu joogaa, inuu soo noqon doono iyo inuusan soo noqon dooninna Allahu yaclam.
Wasiirka maaliyadda. War lama.
Laakiin saadaasha guud marka la fiiriyo, Axmed Shide inuu soo noqonayo way u muuqataa, maadaama asxaabtii faraha badnayd ee Abiy Axmed ay intoodii badnayd soo laabteen. Ninkan la yidhaahda Aadan Faarax oo hadda xildhibaan heer federaal ahna wuxuu haystaa isaguna opportunity uu ugu soo biiri karo golaha wasiirada, maadaama golaha wasiirada inta badan laga soo xulan doono xildhibaanada heer federaal ee lasoo doortay.
Aad iyo aad.
Marka waa suuragal inuu ka soo muuqdo oo lagu soo daro wasiirada cusub, maadaama uu wasiir Soomaali ah meesha horey uga maqnaa in isagii lagu buuxiyo, maadaama xilkii isaga uu hayeyna laga qaaday. Waa suuragal, laakiin ilaa iyo haatan waxaa muuqda jagooyinkii ugu muhiimsanaa ee la qaatay heer federaal Soomaalida hal xaba lagama siinin. Horeyna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, wuxuu dadka Soomaaliyeed ugu beerlaxusan jiray ama u sheegi jiray in wixii hore laga soo tegay oo hadda ay fadhiyaan miiska laga go'aaminayo mustaqbalka dalka Ethiopia.
Aad iyo
Miiska laga go'aaminayo mustaqbalka dalka Ethiopia, jagooyinka ugu muhiimsanaa haddana ilaa hadda Soomaalida waxaa kama soo muuqan.
Waa hagaag, bal aynu ka warsugno ee golaha wasiirada la dhisi doona iyo Aadan Faarax bal in uu kasoo muuqdo iyo Soomaalida bal saamiga ku yeelan doonto. Guladow, ra-iisul wasaare maanta waa la dhaariyey, hogaanadii kala duwanaa ee baarlamaanka labada aqal Etoobiya ayaa la doortay. TPLF iyada laftigeeda kama muuqato, waxaa weeye xubnaha maanta la doortay. Bal maxay ka tiri TPLF? Ma ka falcelisay dhaarinta Abiy Axmed 5 sane socota mar kale xilkan uu sii haynayo iyo maaragtay dowladda cusub la soo dhisay?
Waa tahay, intaanan u gudagelin TPLF iyo waxay ka tiri, waxaan rabaa inaan dul istaago in ra-iisul wasaare Abiy Axmed la dhaariyey, maantana caleemasaarkiisii la filayo. Waxaa kasoo qaybgelaya caleemasaarkiisa madax fara
Caleemasaarka dabcan ee berri baa la filayaa in uu ka dhaco magaalada Addis Ababa.
Waa tahay.
Madax kala duwan baa
Yaa soo gaadhaysa Addis Ababa. Madaxdaasi soo gaadhaysa marka Addis Ababa waxaa ka mid ah madaxweynaha Senegal, madaxweynaha Nigeria, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo la filaya in madax kale Oo Carabaha ka socotay iyo kuwo kaloo Afrikaanaba ay soo gaadhaan. Sidaa xustayna, maalinta berriya la samayn doono. Maanta ay ahayd dabcan dhaarintiisii iyo doorashadiisii. Kulankii baarlamaankana wuu soo xidhmay hadda oo berri unbaa la isu soo laabanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Durbo Addis Ababa, caasimada Addis Ababa ee dalkaas Ethiopia, waxaa laga dareemayaa isu soo baxyo iyo, maxaan ku idhahdaa, dadweyne fara badan oo isugu soo baxaya fagaaraha ugu caansan Addis Ababa ee Meskel Square, halkaasi oo ay ugu dabaaldegayaan kuna soo dhaweynayaan ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Ethiopia mar labaad kusoo laabtay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, loo dhaarin doono berri jagadaasi. Haddii aan u gudbo su-aashaadii ahayd TPLF waxay ka tidhi, TPLF durbo waxaa ka hadlay Getachew Reda, wuxuuna sheegay in waxa Addis Ababa ka socda uu yahay maalaayacni iyo wax la jilayo oo filin oo kale ah. Waxa uu yidhi boqor ismoodka Ethiopia ayaa maanta lagu caleema saari doonaa ama berri lagu caleema saari doonaa Addis Ababa. Tanina waxay kasoo horjeedaa dastuurka dalkaasi Ethiopia u yaalay. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi jidadka Addis Ababa waxaa ka socda maalaayacni, iyadoo malaayiin dad Ethiopiana ay u dhimanayaan gaajo iyo fakhri, dalkana ay colaada ka taagan yihiin, islamarkaasina mustaqbalka dhalinyarada dalkaasi reer Ethiopia aan la ogeyn barta uu saldhigan doono. Marka waxaad moodaa inuu ka soo qaadayo waxaan sidaasiba u weyneyn oo sidaasi ayuu uga hadlay afhayeenka kooxdaasi.
Waa tahay, qoraalkii sida ka muuqata dabcan wuxuu soo saaray inta aan la dhaarin ra-iisul wasaaraha oo ilaa xalay. Waa tahay, bal aan u nimaadno waqooyiga. Waxaa ka jira dagaallo muddo sanad hadda ku dhow socday oo u dhexeeya dowladda iyo xoogga TPLF. Shalay waxaan ognahay ciidankii deegaanka gaarka ahaa ee waxaa weeye Liyuuga ee horey loogu diray dagaalkaas inay dib ugu laabteen magaalada Jigjiga oo halkaas lagu soo dhaweeyey. Dagaaladii iyo colaadiina weli waa ay taagan tahay. Maxaa u dambeeyey bal waqooyiga dagaaladii iyo maaragtay dhaqaaqyadii ciidan halkaasi ka socday?
Mar kale aad baa umahadsan tahay. Saaka dagaalaha si hor looga curtay gobolka Amxaarada ee waqooyiga dalkaasi Ethiopia, kuwaasi oo u dhexeeya xoogaga TPLF-ta iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee aagaasi ku sugnaa. Meelaha saaka dagaalada laga soo sheegayo waxaa ka mid ah deegaanka Mersa ilaa iyo Dhaseya inta udhexaysa. Waxaa la leeyahay dagaalo kuwii hore oo aada uga culus oo aad mooda in dhinacyadu rabaan inay isjiidhaan yaa ka socda meeshaasi. Sidoo kale jiho kale iyaduna ka socdaan oo deegaanka Nefes Mecho ilaa iyo Gazai inta u dhaxaysa iyadana dagaalo hor laba saaka ka curta. Marka waxaa moodaa in Addis Ababana xukuumad cusub iyo dowlad cusub lagu dhisayo, halkana la rabo in lagu kala baxo.
Marka qaybna waa laga dabaaldegayaa, Qaybna way gubanaysaa.
qaybna way gubanaysaa. Aad iyo aad. Marka dagaaladaas saaka way ka culus yihiin kuwii maalmihii lasoo dhaafay. Ma dhihi karo kuwii deegaanadaasi ka dhacay, waayo waxaa khayrulcaadi ah deegaanadaasi ka dhacay bilooyinkii iyo sanadkii ugu dambeeyeyba. Laakiin waxaad moodaa saaka inay dardar cusub ay ku bilowdeen dagaaladan ka socda aagagan Deseya ilaa iyo, maxaan ku irahdaa, Mersa, deegaanadan kale ee Nefes Mecho iyo sidoo kale Gazai inta u dhaxaysa. Waxaa la sheegayaa in dagaalo culus saaka ay si toosa uga socdaan. Waxaa xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay xoogaga TPLF ay ciidamo kusii daabulayeen furinta hore ee dagaalka ee gobolkaasi Amxaarada. Kumanaan waxaana la arkayay ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, isla markaasina gaadiid aada u firo badan lagu daabulayo oo kasii gudbaya xuduudda Tigraaga iyo Amxaarada, kuna sii jeeda deegaanadan hadda diriruhu ay ka socdaan ee gudaha deegaankaasi Amxaarada, halka dowladda dhexe ay dib uga soo celisay ciidamo aagagaasi, gaar ahaana ciidankii Soomaalida ee Liyu Booliiska oo 2 bilood ka dagaalamayay gudaha deegaankaasi Amxaarada. Waxay dib ugu soo nabad noqdeen oo ay kusoo laabteen deegaanka Soomaalida, iyada oo lagu soo dhaweeyey deegaanka Soomaalida oo hogaanka nabadgelyada iyo odayaasha iyo bulshada noocyadeeda kala duwanba, qaybaheeda kala duwanba ay soo dhaweyn diiran u sameynayeen ciidamada Liyu Booliiska ee furimaha hore ee dagaalka ee gobolkaasi Amxaarada kasoo laabtay. Marka waxa aadka loo hadalhayaa waxay tahay dagaaladan aadka u culus ee maanta bilowday, ciidamadan faraha badan ee TPLF ay kusii daabulaysa deegaankaasi Amxaarada, oo muuqaalada baraha bulshada lasoo geliyey ama YouTube-ka lasoo geliyey muujinayaan ciidamo aada u fara badan oo aagaasi lagu sii daabulayo, iyo dowladdii dhexo oo aad mooda inay xukuumad dhisid iyo dowlad dhisid u wareegtay, ciidamadiina qaar soo kala dhimayso. Haddii aynu eegno sababta Ciidamadan dowladdu ay dib ugu soo celinayso, dadka ka falanqooday waxay ku sheegayaan in ciidamadii deegaanada laga keenay oo tiradoodu ay koobkoobnayd, deegaano kala duwanna laga keenkeenay, ay waxba bedeli waayeen. Sidaas darteedna maadaama maalin walba military fara badan tababara loo soo xidhayo oo weliba deegaankii yaqaano oo deegaankii ku dhashay, in laga maarmay dadkii qowmiyadaha kale ahaa ee meelaha kale laga keenay, sidaasina loo soo, maadaama kharashka ku baxaya uu fara badan yahay, deegaankii aysan garanaynin, wax badan ay ka bedeli waayeen furintii hore ee dagaalka oo muddo 2 bilood iyo ka badan oo ay ku sugnaayeen, qaar baaba kasii horreeyay Soomaalida, ay wax badan bedeli waayeen, sidaasi loo soo celinayo.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Guuled. Daawadayaal, wixii kusoo kordha Etoobiya iyo wejiga cusub ee ay galayso iyo weliba xafladda caleemasaarka iyo diyaargarowgeeda iyo madaxda kala duwan ee kusii qulqulaya dalkaasi, dib ayaan idinkala wadaagi doonaa hadduu Eebaha wadala ogolaado. Waxaan eegi doonaa saaxiibkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Isaias Afwerki, madaxweynihii Eritrea oo weli aan gaadhin balse aan la ogeyn inuu gaari doono iyo in kale, ayaan isagana ogaan doonaa bal inuu ka qayb galo iyo haddii uu ka nagaado sababta arrintaasi keenaysa, maadaama muddooyinkii u dambeeyay aada la isugu xamanayay labadooda iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa qodobkan iyo xogtan ugu dambeysay ee Etoobiya. Tan iyo kula dambe saaxiib waxaan ku tagay ayaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.